Waddadan horteenna ah laygu qaaday gaadhi anigoo katiinadaysan, waxaanan soo noqday anigoo gacmaha taagaya. Maanta gaadhi baan saarnaa, waan xidhxidhnaa, keligay baana lee watay. Maantana waxaa weeye reer Burco o dhan baa ii soo baxday. Waa guul xagga Rabbe ka timi. Markii igu dambaysay magaalada Burco aan si nabada ku dhex maro, waan idin xasuusinayaa ee waxay ahayd 13-kii bishii 12aad 2017-ka. Markaasaa igu dambaysay in si nabada ku dhex maro. Aamusi mayno, ka aamusi mayno xaqa, ka aamusi mayno weligaya, ka aamusi mayno xaqa, xaqii ka aamusi mayno. Se waxa weeye micnihii wixii dhacay ku xisaabtami mayno. Sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam aanu walaaladii ugula xisaabtamin ayaan aniguna go'aansaday inaanan ugula xisaabtamin. Dadku waa walaaladay. Aad u soo baxdeen waxaad tihiin dadkii intii aan xidhnaa garabka isiinayey, mid duceeya, mid wax qora, mid si uun iigu heliya. Aanan ogayn, Ilaahay baa og. Ilaahay khayr hayd ku abaalmariya, Ilaahay khayr hayd ku abaalmariya. Waan idiin mahad celinaya. Maantaana ku xigta xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin, faa'iidooyin aad u ballaadhan oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay. Waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogaynna waan idiin sheegi doonaa. Markaa xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex allifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Inuu caddaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa caddaalad, taynu doonaynaa waa caddaalad. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer Burco, reer Togdheer, axad ama qof dhexdiinna ayaan lagu dulmin. Haddii qofka aynu oggolaanno in dhexdeenna lagu dulmo, berri ka maalin aday ku imanaysaa. Aynu garab isi siinno, aynu dhammaanteen aynu xaqa garab siinno. Qofka iyo qabiilkiisa iyo midabkiisa iyo cidduu yahay ha u eegine, u eeg qofkan xaq ma ku taaganya mise kuma taagna, qofkan ma la dulmay mise lama dulmin. Weligiin aynu dhammaanteen qofka inaga mida aynu muxuu ahaye garab siino. Haddii aynu garab siin weyno, berri waxa weeye adiga wey. Hargeysa waanigii markii maalintii aan ka soo baxay ee sarajoogga laygu waraystay, waanigii erayidhi wixii igu dhacay u qaadi maayo, cidna kula xisaabtami maayo. Sidanaa laygu sameeyey oo waan kugula xisaabtamayaa, ama colaad baan kugu samaynayaa, ama waxa weeye waan kaa aargoosanayaa. Waxa weeye boggaa waan xidhay, waxaanan furay bog cusub, bog cusub, cutub cusub oo ka bilaabmaya taariikhdii aan soo baxay. Wixii waxaa ka dambeeya ayuun baynu ku xisaabtamaynaa, aynu dhammaanteen tale iyo toosin ku yeelanayna.